Long term visionku muxuu yahay? Sidoo kale mashruuca hadda Sector Recovery Project oo ah 150-ka milyan muxuu ka kabayaa ama muxuu sectorka ka hagaajinayaa? Haddii aan dhowr qodob ka koobto, waxa uu ka taabto waxa weeyaan mashruucuu ka kooban yahay si guud saddex component. Componentiga afraad waa maamulka mashruuca iyo wixii kale oo ka yar, lacag ka yar 6% miya mise 7% ka yar, oo loogu talagalay waxyaalaha siyaasadaha, shuruucda iyo maamulka iyo socodsiinta shaqada ee mashruuca loogu talagalay. Componentii koowaad waa distribution network construction, reinforcement and operational efficiency in the major load centers such as Kismaayo, Muqdisho and also Hargeysa. Sidoo kale componentiga labaad waxa weeyaan renewable energy generation optimization oo ah hybridization of the existing electric mini grids or the existing ESPs oo ay ka mid tahay shirkadaha jira. Componentiga koowaad iyo labaad hadda waa merge garaynay, waa isku darnay, maadaama labaduba ay isku shaqo qabanayaan, midna dab dhalintii qabanayo, midna dab gudbinta uu sameynayo. Waxaa jirtay bishii April expression la sameeyey. Waxaa jirtay expressionka inay soo xareeyeen kambaniyo gaaraya ilaa iyo 34 kambani oo wadanka oo dhan ah. Waxaa kasoo gudbay stageka koowaad 27 shirkadood oo ah shirkadaha magaalooyinka waaweyn jooga. Qaybtii pilotingka oo ugu horeysay oo sideed shirkadood oo ka mid ay hadda ayay processka ku jiraan. Processka markii laga gudbana waxay u gudbi doonaan waxa weeye in iyaga la maalgeliyo, kadibna waxaa ku xigi doonta waxa weeyaan 12 kale, kadibna waxaa ku xigi doontaa inta kale. Lots bay la socon doonaan sida caadigaas. Waa garan kartaan shaqo walbo la qabanayo waxay leedahay one iyo two iyo three iyo four. Sababaha ay kusoo baxayaanna waxay ka mid tahay criteria degsan ayaa jirtay oo ilaa bangiga ilaa iyo dowladdu ay isla qaateen, isla approve gareeyeen, taa ayayna kusoo baxeen. Componentiga saddexaad oo ah electricity service for improved public institutions oo ah waa component loogu talagalay dowladdu inay adeeg ku gaarsiiso xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada. Xarumaheena caafimaadka dhammaan waxaa kaba oo koronto siiya shirkadaha private-ka ah. Culays bay ku tahay, lacag kama qaadaan. Maxaa yeelay hadday lacag ka qaadaan dadkii ayaa iyagana xaaladii caafimaadkii ay halis ku tahay. Waxbarashadii waa la mid. Iskuulladii aan soo dhiganay kolba annaga xilligeen waxbarasho ma aysan lahayn koronto oo dee projectoradan hadda la isticmaalo oo lama isticmaali jirin. Laakiin haddeertan wixii technology waa la gudbayaa. Haddeer ilmahaaga yarka ay telefoonka kugu qabsanaya, sometimes waxaa laga yaabaa inuu ka caawiyo telefoonkaaga waxa ku jira inuu kuu soo saaro. Laakiin xilligaan yaryarayn inagu telefoon waa xasuustaan waxa ku qaatay markaan dugsi dhexe ka gudbay oo dugsi sare markaan ka dhameeyey ba telefoon wuxuu yahay Samsung baana ugu horreeyay ama mid yaroo saa u kala bixi jiray. Marka yacni level baa la soo gaaray. Ilmaha hadda isagoo 6 sano jiro wuxuu rabaa inuu ku dhaho iPhone c. Waxaan qiyaastaa ilmaha ilmuhu dhalo muxuu u baahan doonaa? Waa yani ha waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo inay soo baxdaba sida hadda adduunka ka socota gawaaridii inay sidii diyaaradihii u duulaan. Hadhow wuxuu ka oranayaa gaari duulayaan rabaa. Marka waxaa ka qaban kartidna dee because of adduunkiiba wuxuu ku jira waxa weeyaan transformation rasmi ah. Marka waa inaad la socotaa ilmaha hadda laftigeeda, xataa teenage-ka ah, oo sometimes waa dhici kartaa aabayaashu inay fahmi waayaan ilmahooda. Ma ahan ilmuhu inuu maaragtay isagu dabeecado gooniya la soo baxay, laakiin waa environmentiga. Marka adigaa lagaa rabaa aabba inaad soo gaartid ilmahaaga isagoo kaa horeeya, uu kaa horeeya all the way, yani ma soo gaari karin, laakiin hadda lagaa rabaa inaad soo gaartid. Marka waxaan ka soo wadaa service deliverygan ka hadlayno oo ah in bal dabdhalin la siiyo xarumihii caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa hadda mashruuc support garaynaya 585 xarumood oo caafimaad iyo waxbarasho dhammaan dowlad goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir, min 30 goobood oo xarumo caafimaada iyo min 43 goobood oo xarumo waxbarasho ah ayuu support garayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa shaqada taas in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabato sanadka kan intuusan dhammaaninna la helo yani number ka mida nambarada inay xarumaha caafimaadka, waxbarashada in ay koronto helaan oo laga support gareeyo solar, isagoo ah off grid system dhammaystiran oo ah solarkii iyo storagekii iyo iswata. Sidoo kalena mashruuc wuxuu support garayn doonaa ugu yaraan inta mashruucu soconayo waxa la yidhaahdo operational maintenance oo ah in gacanta lagu hayo institutionka markaa loo sameeyana la baro sida waxaan loo maintain garayn lahaa oo maaragtay gacanta loogu sii hayn lahaa. Way jireen xilligii aan mashruuca diyaarinayna caqabado badan oo jiray oo ahaa shirkada private ay soo recommend gareeyeen oo ahaa waxaan maintenancegiisa waqti noqon waxayna caqabad ka imaanaysaa. Maadaama la rabo dowladdii inay service delivery sameyso, questionska ugu badnaa oo aan markaas wareernay waxaa ka mid ahaa.
Why wadamada kale wixii loo sameeya maintenance waa la geliyaa oo waa la hagaagsadaa oo waa laga warhayaa, why wadankiina uga warhayn waayo ama waxa la idin siiya oo hagaagsan laadiin? No one can answer that question. Haddii xataa la isku dayo, haddii la yidhahdo gurigaaga wax lagu geliyey oo lagu siiyey, maxaa hagaagsan weyday, qof ka jawaabi kara ma leh. Si guud, markii dambe waxay noqotay in lagu daro operational maintenance oo la yidhaahdo istaraatiijiyadaas aan qaadanay annaga ayaa dadkayaga baraynaa, kadib markaas mashruuc intu ka dhibanna wuu support garayn doonaa, kadibna waxaa loo gudbi doonaa waxa weeyaan wixii kale oo shaqada oo maaragtay in institutionka loo dhisay uu gacanta kusii hayo. Componentigiiska, objectiveka laga leeyahay, objectiveka mashruuca ama laga leeyahay waxa weeyaan inuu kordhiyo korontadii dalka, isaga oo markaas foundation u dhigaya in dalkeenu uu yeesho national gridkii dalka. National gridku dee dhammaan waa la wada garanayaa, waa korontada baalayaasha waaweyn oo sawirka sida inkaga muuqda ah oo wadamada u kala gudubtaa. Marka annaga wadamo iska daaye, dalkeena gudihiisa ayaa u baahanba horta in magaalooyinka dhexdiisa laisku xirxiro. Magaalooyinka dhexdiisa marka laisku xirxiro, magaalada gudaheeda marka laisku xirxiro, kadibna magaalooyinka u dhow dhow lagu xiro, kadibna magaalooyinka fogfog lagu xiro, kadib wadanka dhan laisku xiro, kadib markaas aan regionka aan u gudubno. Si guud component mashruuca supportkiisa iyo waan ka soo hadlay. This is waxa weeyaan numbers kala duwan oo aan kii aan soo sharaxay ah. Marka isagana waan ka gudbi doonaa. Wixii kaloo hadhow su-aala oo la qabo ayaan dib uga jawaabi doonaa. Studiyadii aan sameynay mid ka mid ah waxaa ka mid ahaa in la mapping lagu sameeyo ESPska dalka ka jira. ESPska dalka ka jira markii aan mapping ku sameyno, waxaa noo soo baxay 32 shirkadood inay ka jiraan, oo 32da shirkadood sida ujeedaan dotska oo yani say u bahalkeysan yihiin weeyaan, sida maaragta ay u yihiin. Sidoo kalena waxaa jira kuwo yar yara oo ah yani meelaha tuulooyinka dabdhalinta laga dhaliyo. Iyadana waxaa noo soo baxday ma 129 ba mise 130 wax gaaraya. Qiimaha korontada iyadana waxay u dhexaysaa 0.03 ilaa 0.065, oo ah dhinaca bulk supply-ga marka laga hadlayo, oo ah dadka korontada badan isticmaala inta laga siiyo. Sida caadiga korontada average-kana waxaan isugu keena waxa weeyaan in 0.0 0.6 in la siiyo. 0.6 markaan leeyahay waxa weeyaan markii 0 point, let's say 0.3 oo lagu qaato, iyadoo oo for example hotelka bishii 5000 ku siiya iyo guriga bishii $50 ku siiya, isku si qiimaha uma siinaysid. Dabcan discount buu leeyahay. Marka markii average laga hadlay 0.59 ama 0.6 ayaa soo baxday. Sidoo kale si guud hadda waxaan soo sharaxay mashruucii la yidhaahdo Somali Electricity Sector Recovery Project. Waxaa jirta waxa weeyaan waxa aan qabanayna waxa weeyaan waa yani waa bulkeeti guri oo la dhisayo weeyaan. Waxaan kasoo bilownay siyaasadihii, istaraatiijiyad in la sameeyo, siyaasaddii in la qoro, in sharcigii la sameeyo, in maalgelin la sameeyo, in institutionskii dowladda ka shaqeynaya la hagaajiyo, ilaa sectorkii si guud meel isugu keeno. Haddana waxaan haysanaa Electricity Sector Recovery Project. Waxaa kaloo noogu xigi doona waxa weeyaan electricity sector development ama transformation. Kadibna kan ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan electrification sector recovery, oo ah in wadanka oo dhan korontadiisa la wada gaarsiiyo. Marka dhowr qaybood ayaa loo qayqaybiyey. Qaybooyinkaasaan saasaa ugu qayqaybinay, annagoo ka fiirinayna waxa weeyaan mid walba xilliga la gaarayo iyo yoolka laga leeyahay. Kan aa ujeedaan waa resettlementiska dalkeenu sida uu yahay iyo deegaan ahaan iyo hadday noqoto mappingkii markii aan sameynaynay. Long term baa jira, short term vision baa jira. Sector visionka dhinaca dowladda waxa weeyaan in horta short termka in hay-addii korontada qaranka la dhiso, iyada oo la dhiso, iyada already la dhisay. Sidoo kalena in shirkadihii iyo dowladdii ay yeeshaan dialogue. Dialogue see ku yeelanayaan ama wadahadal see ku yeelanayaan? Marka hore waa in shirkadihii la support gareeyaa oo shirkadihii la caawiyaa oo generationka laga caawiyaa, oo dhinacii kale oo ah in bal shirkadihii ay noqdaan shirkado jira, laysankii la siiyaa oo ayaga laftigooda la nidaamiyaa. Kadib in dowladdii marka ay tiraahdo, "Okay, aniga intaana idiin qabtay, waxaan doonayaa maanta inaan wax idinku darsado oo kale, ama aan partnership yeelano." Sida aan la soconno, shirkadaha ama privateku investmentiga ay sameynayaan always waxay kala soo baxaan waxa weeyaan waa inay maalgelinta ay sameeyaan ay faa'iide ka raadiyaan. Marka iyadoo taa laga duulayo, dowladdu markaa maxay iyaduna maalgelin ku samayn kartaa iyadoo aan faa'iide ka raadinayn, laakiin rabta in servicekii dadkii la gaarsiiyo? Ayaa waxaa soo baxday in la yidhaahdo bal short term iyo long term aan yeelano.
Long termkana waxaa ka mid a markaa in xilligii waqtigeeda la gaaro in dib loo soo celiyo NEA oo ah shirkaddii korontada qaranka, sidoo kale taas oo mustaqbalka noqon doonta wax la yidhahdo IPP, oo ah yani independent power producer, oo ah inay dabdhalin keliya samayso oo ay generation partnershipkii markii laga soo gudbo oo shuruucda waxna la soo dhammaystiro oo waxna la soo hagaajiyo, dowladdu hadday maalgelin hesho inay tiraahdo: "Aniga kaba soo qaad 100 megawatt baan waxaan dhigayaa halkaa, shirkaddan oo kale intaasaa laydinka siinaya, serviceka dowladda gaarsiiya." Kadibna markaa dowladdii loo celiyo wixii khidmada lagu heshiiya, wixii ka soo baxay. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay wax weeyaan marka la leeyahay in dhaqaaluhu kordho ayay ka mid tahay in dowladdu bal maalgashi samaysan karto, maalgashiga kadibna dib loogu celin karo dadkii. Markii laga hadlayo hadayt waxaan soo sharaxay market suuqeena korontada uu samaysan yahay. ESI baa jiray oo ahaa qaab dhismeedka suuqa korontada in la hagaajiyo. Waxa ka soo baxay waxa weeyaan inaan option doorano oo ah third party access, oo ah in yacni wixii qeybna privateka yeelato, qeybna dowladda yeelato, sidoo kalena investorskiina iyadana la martigeliyo. Mustaqbalka waxaan rabnaa waxa weeyaan qaab dhismeedka suuqa korontada waddankeenu ama energy sectorku inuu sidaan u ekaado, oo ah in frameworkska guud oo ah wasaaraddii energyga way jirtaa, wasaaradihii energyga o dhan way jiraan. Hadda waxaa noo dhisan Energy Regulatory Authority-gii oo ah NEA, National Energy Electricity Authority-gii oo noo dhisan NEA, taas oo la rabo iyaduna inay qeyb ka noqoto ama wax ka dhisto hay'adihii iyaguna maamuli lahaa oo state level ahaa. Way jirtaa discussion socda hadeertan oo ah sidee loo harmonize gareyn karaa ama sidee laisugu keeni karaa National Electricity Authority-ga iyo state level Electricity Authority-ga. Stateyada qeybtooda waxay leeyihiin wax la yidhaahdo, sidii Cabdisalaan uu ka sheekeeyo ahayd, kaba soo qaad Energy Development Agency oo ah kaba soo qaad Jubbaland iyo waxa iska leh Puntland. Capacity need assessment aan sameynay sida ka soo baxday, iyagu maxay sameynayaan, mandate-kooda muxuu noqonayaa, scope-kooda shaqada intee buu leekaanayaa? Waxaas oo dhan waa wax maaragtay u baahan in la harmonize gareeyo si aysan caqabad noogu noqon oo aysan noogu noqon sida haddeertan ka taagan waxa sida ka taagan constitutionkeena oo kale ama dastuurkeena oo kale oo la leeyahay waxbaa la furi, waxbaa la xiri, haddana qodobo. Marka saysan hadhowto aysan inta xalinteedu aysan waqti naga qaadan, inaan hadda harmonize garayno, ka shaqeyno sidee loo harmonize garayn karaa. Shuruucdii state levelka weli lama sameynin oo wax sharciya ma leh, un federaalkiiba hadda samaysan. Kaas iyadoo la raacayo, sidee baa kuwa kalena iyagana loo dhammaystiri doonaa? Sida aan ka rabno markaa suuqa korontada dalka waa sida tan oo ah public generation oo inuu jiro oo la xiriira system operators, iyadana sidoo kale inuu jiro wax la yihahda IPPski oo ah independent power producerski, could be public, could be private. Iyadana public transmissionki, sida sharciga korontada ku qoran, sub transmissionka 132 kV hadduu gaaro waxaa iska leh dowladda, laakiin dowladdu waxay kula noqon kartaa partnership shirkadaha private-ka oo ah waxay la geli kartaa waxa la yidhahda public private partnership bay la geli kartaa. Distributionkii public distribution inuu noqdo, haddana distribution PPP arrangements in la galo. PPP waa public private partnershipkii, in privatekii ay shaqada wadaan, laakiin kaba soo qaad wixii dowladdu u baahan tahay iyaduna inay ku samayso, inay dhisto ama finance garayso, inay samayso, operate garaysana private sectorku. Marka waxaa jira haddeetan sharci PPP framework la yidhaahdo oo ay wado wasaaradda maaliyadda. Markii la dhammaystiro ka oo waxa laga sii qeexi doonaa waxa la yidhaahdo energy-ga, waxaa laga qeexi doonaa telecommunicationka, waxaa laga sameyn doonaa waterka, yani all the sector isaga laftigiisa uu saameyn doonaa. Goormay enforcementgiisu imaan doontaa? It could be after 5 years, it could be after maybe 10 years, we never know. Laakiin in at least wixii guidelines ay noo sii diyaarsan yihiin, shirkadihii wax u diyaarsan yihiin, dowladdii wax u diyaarsan tahay, si wixii markii fursaduhu yimaadaan laiskula jaan qaado oo hadhowta aysan u imaan horta bal wixii hala diyaariyo, kadib baan maalgelin ama samayn karnaa. Laakiin haddii waxay diyaarsan yihiin, maalgelintii timaada iyadana looga faa'iidaysan lahaa. Wixii kaloo intaas sii dheer oo mini grids ah iyo wixii kaloo rural electrification-ka ah in dowladda iyo shirkadaha private-ka ah ay iska kaashadaan. Kaan dooranay oo ah open market and third party access waa sida tan, sida aan rabno suuqa korontada inuu u ekaado ilaa 2040-ka. Waa kii hadaytan ka soo ka hadlayay oo ah electricity supply industry-ga, oo ah suuqa koronto, qaab dhismeedka suuqa korontada dalka sidee buu u ekaan doonaa. Xoogaa sibuu complicate u yahay, laakiin sharaxaaddu waxa weeyaan Xilliga 2040-ka markaan gaarno inaan haysano an example of, let's say, Kenya oo kale. Kenya waxaa jira saddex shirkadood oo waaweyn oo ah KenGen, oo ah tan dabka dhalisa, dabkay soo saartaa. Dabka waxay ka gadaa qolo la yidhaahdo KPLC, oo ah Kenya Power, I mean Ketraco, sorry, oo ah Kenyan Electricity Transmission and also Distribution Company. Ketraco markay ka gado, Ketraco way qaadaa wadanka oo dhan, meel kasta oo koronto ay tagto bay baaleemankeeda la gaarsiiyey. Kadib baa waxaa kasii qaada mid la yidhaahdo KPLC, oo ah Kenya Power Lighting. Iyada ayaa waxay gaarsiisaa markaa ilaa end userka gaarsiisaa. End userka markay gaarsiiso Kenya Power, marka lacagta markay dadka ay guryaha gashanayaan, they don't use meter, even they use meter of course, laakiin ma ahan wax la yidhaahdo like postpaid ma ahan oo adiga iska isticmaal hadhow lacagta bixi ma ahan. Waa prepaid weeyaan, waa gadanaysaa, top up baa ku samaysanaysaa, 1,000 shilin baa ku gadan, 2,000 baa ku gadan, 3,000 baa ku gadan. Lacagtaada marka already waa haysataa. Adiga lacagtaada haddaa haysatid already, qoladii aad ka soo gadatay mid walbana waxaa u saaran charge fee baa u saaran. Marka suuqeenna waxaan ka rabnaa waxa weeyaan inuu noqdo, si aan u gaarno koronto dhammaystiran oo 100% ah, in bal suuqii aan ku samayno unbundling oo furfurno oo nidhaahno kaba soo qaad shirkadda Jowhar ka jirto oo kale oo dabdhalinta ah, waxay awood u heli kartaaba inay transmission line-ka agteeda maray inay koronto ka qaadato. They don't need inay investment iyo lacag malaayiin dollar ay ku maalgeliyaan ama matooro ama solar ama ku baalkeeyaan. Waxaa la helayaa IPP oo ah investors, waxaa la heli dowladda, cid walba oo ah iyaduna ay maalgelin ku samayn karto. Waxaa jirtay an example oo maalin dhaweyto aan ka qayb galnay COP 28 Dubai. Waxaa heshiis ku kala saxiixday dowladda Imaaraadka iyo dowladda Malaysia. Waxay ku kala saxiixdeen in ay 4 bilyan oo dollar oo maalgelin ah ay ku sameeyaan suuqa, hal power plant inay ku dhisaan. Meeshaas power plantiga laga dhisayo waa laba iskugu jirta, waa dhulka iyo badda. Sidaas oo yacni badda korkeeda iyo dhulka xil meelo buuraleya. Korontada waxaa laga gadayaa wadamada Malaysia, Indonesia iyo Thailand oo iyadana u baahan korontada. Waa investment. Waxay ku heshiiyeen waqti aad u badan, I think inay 50 sano meelaha tahay. Lacagta uga gadayaana lacag waxay 0.02 miya 0.03 cents bay ahayd. Markaasoo kale annaga waxaan heli karnaa waxa weeyaan maalgelin. Haddii suuqeenu dhisan yahay ama supplygu dhisan yahay, waxaan heli karnaa maalgelin. Marka inaan annaga lacag isaga bixino inaan matooro iyo solar soo gadano, waxaa nooga fiican inaan investors dhahno, dowladdu guarantee-ga bixiso, tiraahdo 50 sano guarantee, adig intaasaan kaaga gadanayaa per kilowatt, iyadana in la gaaro. Marka ugu dambeynta in unbundlingka lagu sameeyo saddexda qaybood uu kala noqdo: generationka, distributionka iyo transmissionka. Kan waan ka gudbi oo inta badan yani dalkeenu meeshu u socdo wataan kasoo warramay. Waxaan rabaa picturekan inaan intuso oo ah phaseka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, meesha u socono. Kan koowaad magaalooyinka ayaan rabnaa inaan hagaajino. Markii magaalooyinka la hagaajiyo oo sida Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Baydhabo, let's say Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Beledweyne, waxaas oo dhan magaalo walba markii la hagaajiyo ayaan waxaan ka fikeraynaa waxa weeyaan in la sameeyo national gridkii dalka oo ah korontadii dalka oo dhan in la dhiso. Xilligee la dhisayaa? Goormaa la bilaabayaa? Waxaasoo dhan waa su-aalo qof walba maskaxdiisa uu bal jawaab uun ka heli karo. Laakiin waxaan rabnaa waxa weeyaan in dalkeennu uu noqdo bal isagu uu isku xirmo, kadib markaas la yidhaahdo okay, dalkeenu national grid buu leeyahay, then we can maaragtay investors waan ku invite, waa casumi karnaa. Kadibna waxaan u gudbi karnaa waxa weeyaan bal in 100% electrification la gaaro. Keliya ma ahan inaan annaga dhan koronto helno, waxaan heli karnaa waxa weeyaan even investors kale oo dalkeena soo degi kara oo warshada ka dhisan kara, oo xeebta intaa leeg baan haysanaa, warshadaa laga dhisan karaa. Centerka waxaan ku noolnahay adduunka, Africa noo dhow, Carab baa noo dhow, Yurub baa noo dhow, Maraykan baa noo dhow. Marka waxaasoo dhan aan haysano ayaa haddana waxba aynan ku darsanin suuqa, ama hadday noqoto East Africa, hadday noqoto Africa, hadday noqoto adduunka oo dhanba. Wadamada waxaan rabay inaan idin tuso gabagabadii, dhowr islaan unbaa haray, waa kii ugu dambeeya aan malaynaya.
Waxaa jira suuqa korontada Bariga Africa oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Sanadkii waxay bixisaa $54,000. Mashruuca ayaa kaba regionalka. Mashaariic kale ayaan ka helnaa, iyagana maalgelin ayaan ka helnaa. Wadamada adduunku siday isugu xirxiran yihiin markaa eegto iyo annaga markaa eegno magaalooyinkeenna, iska daa magaalooyinkeenna inay isku xirmaan, magaalooyinkeena gudaheeda inay isku xirmaan mushkilad badan baa ka taagan. Markaa aragto hadda Tanzania oo kale, 1600 oo megawatt ayay 2021 ka qaadanaysa Kenya. Kenya oo kale Ethiopia waxay ka qaadanaysa 2000 oo megawatt. 2000 oo megawatt oo Kenya ka qaadanaysa Ethiopia ayay wax kasii gadaysay Tanzania. Tanzania marka kasii gadayso cents bay 0.03 bay ku gadataa, 0.04 bay kasii gadaa, hal centi bay sii saarataa. Yani halkaa centina waxa weeyaan, yani variables badan baa jira, laakiin oo dee numbers aad maaragtay 0.00, laakiin si guud hal centi baa u saaran, way sii gataa iyada laftigeeda. South African Power Pool baa jira oo ah wadamada tan Southern Africa oo ilaa South Africa, Namibia, waxaas oo dhan bay iyaduna kasii gadaa. Qayb ka mid ah waxay ka siisaa 590 megawatt bay kasii gadaa. Of course iyada laftigeeda generation iska leh. Waxay sii gadaa oo kale oo kasii gadaa waxa weeyaan Uganda. Kenya haddana waxay ka heshaa Uganda ay ka heshaa, sidoo kale Ethiopia, Sudan bay wax ka gadaa, Djibouti bay ka gadaa. Ka Djibouti waama tagnayba tiimka aniga iyo Cali iyo waa soo aragnay. Yacni waa lagu tusayaa Djibouti intaa korontada xilliga ay inta isticmaalayso iyo qiimaha ay ku gadanayso, ay ku isticmaalayso. Marka wadamadu inay isku xirmaan oo ay koronto kala qaataan waa wax isku xirmi kara, dhaqaalahooda isku xiran. Hadda waxyaalo badan baa jira oo wareera oo nagala dhexeeya maybe wadamada dariska ah, laakiin waxaa aaminsanahay hadday jirto waxyaalo isku xiran oo dhaqaalaheena isku xiri karaya inba wadanba wadanka kale uu ilaalin lahaa. Laakiin haddaysan wadan wadan kale waxba kaala dhaxaynin, dee un siyaasad kaliya ay tahay, waa wareerkeeda ay leedahay. Waxaan ka hadlay data EAPP oo East Africa Power Pool. Kan waa SAP oo ah Southern Africa Power Pool oo ah suuqa korontada wadamada dariska ah, I mean wadamada Southernka sida Namibia, South Africa, Swaziland, Mozambique, Botswana, Zimbabwe, Malawi, Zambia, Angola, DRC, Tanzania, iyaguna sidaan isugu xirxiran yihiin. Wadanba wadanka kale ayuu koronto ka qaataa, wadanba wadanka kale ayuu waxa uu heli karo uu isagana u diraa oo uga faa'iidaystaa. Waxaan filayaa meeting maalin baa jiray oo laga wasiirka iyo agaasimaha guud ka qayb galeen oo tiimka Kenya waxay ka gadataa korontada Ethiopia ay ka siiso oo Ethiopia ayay lacagta siisaa. Waxaan u malaynayaa waxay ku qiyaasaysa almost lacag gaaraysa ilaa iyo $32 milyan. $32 milyan marka loo eegto lacagta annaga maalin walba Kenya iyo Ethiopia aan qaadka uga soo gadano, waxba kama aha, laakiin koronto bilaashay ka helaan oo qiimo aad u jaban ah oo dee ay warshadahoodii ku dhisanayaan oo wadankoodii ku horumarayaan. Si guud taas siday isugu xiran yihiin, waxyaalaha ay kala qaataan, wadan walba xilliga sida uu yahay, arrimahaas oo dhan. Africana sidee la rabaa mustaqbalka inay isugu xirnaato ama isugu xirmato? Africa waxaa jira Southern oo halkan haddaad aragtaan, let's say Southern Africa Power Pool, East Africa Power Pool annaga aan ka mid nahay oo 13 wadan ah oo Libya, Egypt, Sudan, South Sudan, Ethiopia, Djibouti, Somalia, Kenya, Rwanda, DRC, Tanzania, wadamadaas oo dhan marka eegto. Sidoo kalena waxaa jirta waxa la yidhaahdo West Africa Power Pool, Central Africa Power Pool. Marka East and Westina waa isku xiran yihiin oo ah wadamada tan bariga iyo wadamada tan South Africa ama galbeedka. Maxaa yeelay si guud meeshaan u soconno in dhaqaaleyn wax iska bedelo, in arrimahaas oo dhan waa arrimahan kasoo sheekeeyay maantay. Maxaan anaga ku kordhin karnaa suuqa korontada dalka? Haddii aan waddankeena hagaagsano, maxaan ku kordhin karnaa regionka oo kale ama adduunka ama Africa, let's say? Maxaa yeelay hadda Egypt waxay koronto siisaa Sacuudiga, waxay koronto siisaa Jordan. Annaga maxaan ku kordhin karnaa? Haddaa eegto dabaysha dalkeenna oo dabayshan aan haysano oo Ilaahayna siiyey, markaa qiimayso, waxaa lagu qiyaasaa inaan ka heli karno wax gaaraya 30,000 ilaa 45 gigawatt ama 45,000 oo megawatt, oo ah sideed jibaar inta hydroga Ethiopia soo saaro. Haddii lacag ahaan loo calculate gareeyo, haddii aan maalgashi ku sameyno windka oo waddankeena ah, sanadkii annually waxaan ka heli karnaa lacag gaaraysa ilaa iyo $6 bilyan.
6 billion ayaan ka heli karnaa. Iska daa inaan wadamada dariska ka gadnee, waxaan ka gadi karnaa Africa oo dhan. Keliya waxa weeyaan in dalkeena aan ka shaqeyno magaalooyin gudaheeda, magaalooyinka isku dhow dhow, dalka dhan isku xirno. Kadib markaan idhaahno, waxaan aadaynaa interconnectivity, oo ah inaan bal wadamada dariska ah aan wax la yeelan karno. Lacag hard cash oo kusoo gasha means waxa weeyaan dhaqaalahaagiiba kor kacay. Laakiin lacagta lagu soo diro oo xawaalada kugu timaada haddaad sii dirtid, means waxba kuma harin. Qof walba oo aad circulationkaas dhacayana, qof walba oo lacagta hela isaguna waa sii diraya, because of waddankeena dhan baa wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan purchase and sell. Wax soo gadaysaa, waa sii gadaysaa. Si guud presentationkaygu maanta intaas ku koobnaa. Aad ba u mahadsantihiin, waana ku dheereeyaa.